Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, qolo way ka tegayaan, way ka joogsanayaan oo way ka joogsanayaan ka tegidda jumcada ay ka tegayaan. Hadday arrinkaa ka joogsan waayaan oo jumcada dayacaadda ay dayacayaan ay ka joogsan waayaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa in qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidho, oo wax khayr oo dhanba inuu galo Ilaahay qalbiga uu ka xidho subxaanahu wa tacaala, oo cibaado iyo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba in qalbigooda Ilaahay ka xidhayo oo qalbigooda Ilaahay ka daboolayo. Huma layakuununna min alghaafiliin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kabacdi markii Ilaahay qalbigooda xidho waxay ka mid noqonayaan dadka Ilaahay halmaamay oo maslaxaddoodii halmaamay oo waxa dantu ugu jirtaba ayaa la halmaansiin. Idan marka walaalayaal, cuquubadaas ayay iska leedahay salaada jumcada oo la dayaco oo laga tago.